Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkii saddexaad iyo alustaad Injineer Xasan Maxamuud Faraqle iyo shabakada Kobciye Media. Cashirkeena saddexaad waxaynu maraynay page number, sidee pageka numberka loo soo geliyaa. Pagekii baan diyaarsaday, numberka sida loo soo geliyay ayaan maraynay, waynu soo gelinay. Marka waxaan filayaa inaynu soo gelinay. Insert baad tagaysaa, then hadhowdii waxaad tagaysaa page number, kadibna waxaad kasii tagaysaa, waxaa kusoo baxaya, waa ujeedaa halkaa top markaa ka gelinaysid waa kor, markaa hoos ka gelinaysid page margin markaa sameynaysid. Marka innaga hadeertan mid kamid ayaanu dooranaynaa. Waxaanu dooranay bottom page, pageka in hoos kasoo gelino lambarka. Then hadhowdi markaynu doorano, dhinacan waxa inooga muuqanaya style kale oo dhinacyada looga soo gelin karo. Aan dhahay hoos, hoos baa noocyo kala duwan sii yeelanaysa, mid kamid ah kasii dooranaysa. Okay, hadda matalan makaasaynu kasoo dooranay dhinaca hoos in laga soo geliyo, dhinaca midigna aynu lambarka xijino. Waa kaa marka halkaa inooga soo muuqday, halka waa kaasa inoogu soo gashmay. Okay, waxaan ku xijinaynaa pictureka sidee loo soo geliyaa oo hadhowdina cropping loo sameeyaa. Marka waxaad tagaysaa marka koowaad insert, kadibna insert markaan tagno, iconka menuga insertiga ayaa active noqonaya. Kadibna waxaad kasi tagaysaa picture meesha ku qoran tahay, kadibna waxaad gujinaysaa isaga guj pictureka. Then hadhowdii waxaa soo baxaya sawirada kugu jira, mid kamid ayaa dooranaysaa. Kaas ayaanu dooranay, tusaale ahaan Norlice ku qoran tahay. Then hadhowdii insert baynu dhehaynaa, insert baynu dhehaynaa. Insert markay dhahno kadibna dee waa inaynu sawirkii soo yareynaa, hagaajinaa, geesaskaynu ka qabanayna ama isaganu dooranayna. Marka hore markaan isaga doorano, waxaynu tagaynaa formatka ayaan tagaynaa. Formatka markay tagno, sawirkan macnaha qaabka usii muuqan doono oo dhinacyada maxaa ka mari doono oo sidee buu habeysmanaanayaa, waxaas dhan bay tagaynaa. Crop baynu tagaynaa. Crop marka waa maxay? In la crop gareeyo, la jaro. Then hadhowdii croppingka marka active uga dhigno, dhinacaan rabno inaan kasoo jarno ayaa marba ka doorananaa, isaga ayaa markaa inoo hagaajinaya. Okay, reference, see reference u abuuri karnaa? Tixraac qoraalkeenu qornay inaynu tixraac u sameynay rabnaa, sidaynu abuuri karnaa? Waxaynu marka waa tagaynaa reference menuga loo yaqaano reference. Markaynu gujino, waxaa inoo soo baxaya sub menu badan baa inoo soo baxaya. Hadhowdii waxaanu kasii tagaynaa ama aynu tagaynaa qoraalkeeni. Markaan qoraalka tagno, insert citation, citationka soo geli. Citationka ayaynu markaa wax kasii dooranaynaa meesha loo yaqaano add new source, macnaha kusoo dar ilo kale cusub kusoo dar. Markaas waxaa inoo soo baxaya formka lagu abuurayo sourciga ama isha ama meesha la rabo in wax lagaga soo daro. Then hadhowdii halkan waxaan ka dooranaynaa nooca uu yahay sourcigu. Waxaan dooranaa markaa book inuu yahay, macnaa book ayaan rabnaa in resource inaynu reference u sameyno. Edit baynu markaa si wax uga bedelno ayaynu sameynaynaa. Then halka last waxaan ku qoraynaa magac, kaa kale waxaan ku qoraynaa magac kale. Magacyadaas adigun baa ku qoran kara, waxaad doontaa ku qoran kartaa. Then hadhowdi add baa dhehaysaa. Add markaa dhahdid, then hadhowdi okay baad sii dhehaysaa. Okay markaa sii dhahdid, waxaad sameynaysaa, waxaad qoraysaa titleladii iyo yearkii, waxyaabihii informationkii halkaas ayaad ku qoraysaa. Then okay baad sii dhehaysaa. Okay markaasaa dhahdid, haa, sidaasuu kuugu habaysmanaanaya. Marka referencegii hoos ayuu ka muuqan doonaa. Haddana waxaan ku doonaa reference list sida loo abuuro ayaynu tagi aynu ogaan doonaa. Marka koowaad styleka ayaynu ku dhufanaynaa. Marka xigtana waxaanu kasii tagaynaa insha Allah numerical reference, tii nambarada ahayd. Hadhowdii waxaan ka tagaynaa bibliography oo ah nooca la shaqeeyo. Then hadhowdii waxaa inoo soo baxaya drop down box kaas ayaa inoo soo baxaya. Waxaynu ka dooranaynaa marka midka saxa. Qoraaladan waa qoraaladeena qoranay. Marka referencegii ayaynu markaa rabnaa tixraac. Marka buugta la diyaariyay waxyaabahaas inta badan referencega loo baahdaa, ardayda jaamacadda u baahata, sidaas ayay noqonaysaa. Okay, waxaan soo gaarnay gabagabadii. See documentiga loo save gareeya? Documentiga maanta qoraynay markaan save gareyno, waxaan tagaynaa office button. Then waxaan dhidi kasii tagaynaa save ayaynu kasii tagaynaa. Save markay kasii tagno, waxaa soo baxaya save as box.
Shaashadii meeshii wax lagu save gareynayay, file name baad tagaysaa. Hadhowdii magaca ayaad ku qoraysaa Word lecturer. Then waxaad dhehaysaa locationka markaynu doorano, then save ayaanu dhehaynaa. Documentigii markaa inuu noo save garaysan yahay ayaa halkaa kasoo baxaysa. Sidaas ayuu markaa documentiga inoogu save garaysan yahay. Waxaan filayaa daily activity ugu badnaa oo laga isticmaalo Microsoft Word inaan kuusoo koobay. Waxaa lagaaga baahan yahay keliya adiga inaad practical samaysid oo computerka kala fudhid oo aad marba wax khaladid oo mar saxdid oo mar isku daydid oo waxa aan sheegayo aad intaad videoga tartiib tartiib u istaajisid inaad isku daydid. Waxaan waa la baran karaa, wax fudud. Waxaan waa base, maba ahaba hata cilmi badan oo maanta u baahan dadaal badan. Waa base laga bilaabi karo computerka, normal activityga laga qaban karo. Midda kale, xafiis walbana barnaamijkan ayaa looga shaqeeya. Haddaa barnaamijka si fiican u taqaanid oo aad computer wax badan ka aqoon, way kaa kaafin kartaa inaad xafiis ka shaqeysid. Waa barnaamij loo u baahan marka qof walba inuu wax ka barto, sababtoo ah maanta waa laga tagay wax loo yaqaano manual documentationki. Waa laga tagay in gacan iyo buug wax lagu qoro. Barnaamijkan ayaa isagoo la horumariyey meel walba yaala, xafiis walba kaaga horeeya ku tasho. Haddii aadan baran, xafiisna kama shaqeyn kartid, cidna lama xisaabtami kartid. Xataa your own documentigaaga, documentiyadaada gaarka ah ayaad ku isticmaalaysaa oo ku diyaarsanaysaa insha Allah. Waxaan idin rajeynayaa inaad dadaal badan samaysaan. Waa alustaad Injineer Xasan Maxamed Farqule salaami oo leh nabade.